لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
بارك الله فيكم، الله خيرا شيخنا. الأخ درين، تفضل أخي.
Maasha Allah. Ilaaha raxmaankay sidaynu jannada maaragtay hawada ugu kulanay aan isu wada maqlayno, jannadana Ilaahay deris ha isaga keen dhigo dhammaanteenba, shiikhdeena iyo shiikheenna Baabu Dalxa Allaha barakeeyo. Sheikh, waxaa saa'ilkani waa nin oday ah oo aan rajaynayo siduu sheegay inuu cimri weyn yahay. Wuxuu yidhi, waxaan guursaday gabadh. Gabadhii markaan guursaday ee aan la aqalgalay, waxaanu isla ogaanay muddo ka bacdi, adigu hawl kadib, waxaanu isla ogaanay inay leedahay uur 2 bilood ah. Kadib markii ay dhashay, wiil bay dhashay, dibna waanu mehersaday, gabadhana waan jeclaystay, carruur kalena Ilaahay waa nagu irsaaqay. Carruurtaydii wiilkii wuxuu noqday carruurtaydii mid iiga baarisan. Waan ogahay inaanan dhalin, xaaskayguna way og tahay. Carruurtaydii wuxuu noqday wiilkii wiil iiga baarisan, Ilaahay u nimceeyey, maal badan siiyey, aniga i dhaqaaleeya, abaal badan ii sameeya, mar walbaba ina gacan qabta. Qalbigaygii aniga wuu ruxmanayaa, waayo waxaan ogahay wiilkan aan aad u jecelahay in aan wax uusan ogayn ka qarinayo anigu aanana ogahay, Ilaahna nala og yahay. Way aan ugu sheegana ma garanayo, waana u baahnahay weli gacantiisii iyo aabbanimadiisiiba. Haddii aan u sheegana waxaan ka baqay inaanu sii kala fogaano, anna wixii aan ku qabay aan ka waayo, isagiina maaragtay murugo iyo maaragtay guri la'aan iyo cidla uu ku soo dhaco. Sheikh, arrintaasaa welwel in muddo ay igu haysay, maxaan yeelaa? Ilaahay aakhiriya adduunba ha ku barakeeya buuri wadaadkaas.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Su-aashan waxaan tala ku bixin lahaa ninka odayga ah meesha uu degan yahay, culummada hal iyo labo uu isleeyahay way oogu aragti dheer yihiin, wayna oogu geesisan yihiin, wayna oogu xalaal miirad badan yihiin, wayna oogu xikmad badan yihiin, wayna sirta qarinteeda ugu fiican yihiin. Waxaan qabaa intaad u yeedho ood arrintaa u sheegto, talada ay ku siiyaan in aad qaadataan kugula talin lahaa. Ee sidan babliga ah ee hadda intaas oo kun oo qof ay meesha ku jiraan, mathalan ama boqolaal qof, inaanan wax tala badana kaa siinin. Maxaa yeelay, koow, reerkii waa dhisan yahay; laba, carruuro ayaa dhashay; saddex, mas'aladu waa masalo xugun sharci ah la xidhiidho oo ilmihii yuu ku qoran yahoo aabba ahaan u haystaa. Ma ciddii horay ee gogosha u samaysay baa loogu magac daray? Ma adiga laftaada magacaaga ayuu wataa? Ee mas'ala masaa'il sharci ah iyo gabdha haddaad dhashay, maxaa la yidhahdaa, maka xijaabkooda iyo ka asturkooda waa masaa'il sharci ah oo hoose. Si marka masaladaas si degan oo daqiiq ah aad u fahamto, horta taasaan kugula talin lahaa. Haddaanse si caam ah hadda su-aasha adiga kuguma socoto, marka had adiga meel baan kuu diray, haddiise si caam ah aan mas'aladaa u dhaho, gabadhii haddii aad Ilaahay qof dumara kuu qadaro oo ay wax kuu qariso, oo markii aad guri gashaan un aad aragto un ayadoo uur laho 2 bilood sidii la sheegay uur la hadday noqoto, horta waa in markaaba labadii qof la kala eriyaa oo la kala caydhiyaa. Wabitaali gabadhii waa inay dhashaa, lama meherin karo gabadhii. Marka waa inay dhashaa, meherkaasna waxba kama jiraan. Gabadhii marka waa inay dhashaa.
Markii ay dhasho oo towbad saxiixa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u soo noqoto, labadii qof markaa ha laysku meheriyo. Laakiin ilmahan yarka ah gabadhaa loogu magac darayaa, aabbihii lama yaqaano. Af Soomaaligeenina wacal baa lagu yidhaahdaa, in la qariyana ma aha, wacal baa lagu yidhaahdaa. Laakiin wiilku ilmahan dembi ma leh oo waa muslim oo mu'min oo kaa cibaado badan oo kaa taaca badan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Inuusan aabba lahayn oo uu ku abtirsanayaay macnaheedu inuu mujrim yahay ma aha, inuu dhaalim yahayna ma aha. Taqi caabid ah oo Alla ka baqaya oo awliyaa'ullah inuu yahay oo adiga kaa fiican oo jannada uu maca annabiyiina waasidiiqiina uu la geli karo ayaa mataqaanaa saxa, wuuna xumaan karaa. Taasi waa mas'alo cibaadada iyo xidhiidhka Alla iyo addoonnimadiisa iyo intaasoo dhan shaqo kuma leh, laakiin aabba ma lahan. Saa daraaddeed axkaam badan baa marka daba soconaysa oo inaan hooyadii loogu magac daro, in maxaa la yidhaahdaa ii keen carruurtii uu odaygan u dhashay inay ka xijaabtaan, inuusan dhaxlin asla dhaxlin, baabkaasoo dhan baa marka soo gelaya. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa mar labaad aan soo celiye, arrinkaasi dad culumo ah oo xikam ilaah xikam alla siiyey, shareecadana wax ka garanaya, intaa duruufta jirtay xaqiiqada u sheegto, waxa ay kugula taliyaanna qaado. Intaasaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.